Asxaabteeda, waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan jadwalkayga subaxnimo, waxyaabaha aan qabto subaxdii markii aan soo kaco, aan idin tuso, maadaama warbixino iyo waxyaabahaas iga barateen. Maanta waxaan rabaa inaan idiin bedelo jawiga. Subaxdii markii aan cadeysto, soo kaco, biyo ayaan ku bilaabaa, kadibna scrub ayaan wejiga marsada, bushmahana Vaseline baa marsada, maadaama wadan qabow joogo. Kadibna qudrada biyahayga isku cabaa, hawsheedana waa qabsadaa, jikadaana hawsha ka bilaabaa, daahana qaybta sare iska geeyaa. Ma fahanteen? Waad dareemi kartaa naaga iska dhigayaa, maadaama markii hore guriga hooyaday joogo fadhigay wax laygu keeni jiray, balse hadda hooyaday kasoo dheeraaday, kheyr Allaa siiye. Videogan ayaana waxaa dhan idinku tusaya waxyaabaha aan subaxdii qabto, idinkana daawasho caleegtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Haddii ay ku tahay markii ugu horreysay soo booqato, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad saartid like-tii, commentiga aan naga iloobin. Sorry, hadda soo kacay, ma fahanteen? Anyways, wejigayga ka dheehan kartiin hadda soo kacay. Alxamdulilah, waxaa waaye subax kaloo qurux badan. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay looga mahad celiyaa mar walba soo kacdid, Ilaahaygii fursada ku siiyey mar labaad nafta kugu soo celiyey. Maanta waxaan rabaa inaan routine yar idiin sameeyo subaxii waxaan qabto markii aan soo kaco. Hadda waa soo kacay keliyata, waan cadaystay bes, ma fahanteen? Markaan cadaystay kadib, waxaa aniga marka aqaana inaan biyo cabo. Asxaabi, biyaha aada u fiican yahay. So aada biyaha waxa waaye waxa kaliya waxa waaye bini aadanka ku nool yihiin, haddana dadku way u kala badan yihiin. Aniga biyaha lagama maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sameeyaa scrubkana marsada, charcoal waaye. So qofka yani wejiga uu anfacayaa, waa charcoal laga sameeyey dhuxul. Maria Cosmetics bisa haysa ka heleysaan. So ayada iisoo dhiibtay, waabad ogeedeen hadiidaha furayay ku jirtay. So aada u jeclahay. Waxa waaye hawsha haddaa marsatid, marka hadhow iska dhaqdid, howsha aad dhamaysatid, marka iska dhaqdid, wejigaaga ma ka dareemaysa inaa howl qabato dhan looma maleeyo, ma fahanteen? Because fitamiinaad baa ku jira, wejiga way ku anfacaysaa. So subaxdaadina qeyb ka dhigo scrubkan, ma fahanti? Aad buu u fiican yahay. Bismillaah, hadda waa marsanayaa. Geedka aan ku marsanaya iga dhumay, soo marka gacanteeda nadiif waa ku marsan karaa. Bismillaah. Waa ujeedaan, maasha Allah, waa marsaday. Dadka ani wax isku buuxiyo mihi, ma fahanteen? Aniga waa necbaa inaa wax iska buuxiyo. Tan kale indhaha waxyar ka fogeeya. Aniga saas ay tahay wax badan kama fogeynin, waxyar baa ka fogey, because indhaha hoostooda maalmihii ugu dambeeyey wuxuu bilaabay inuu xoogaa yar uu kafay kafay noqdo, kadibna madow buu isku bedelayaa. So ma garan kara, habeenkina dhaqsi baa seexdaa. Ma ogi cimilada kala duwan iyo macnaha meesha kale oo hore aan ku noolaan jiray, kolay saa igama ahayn, laakiin dhib male, cimilada kala duwan waa la qabsan doonaa. Anyways, Vaseline ba hadda bushma marsanayaa. Kadibna waxaan rabaa inaan alaabta yarta iyo waxaa iskala dhaqo oo markaas ila socotaa, ma fahanta? Maanta subaxii waxaan qabanaya dhan waa ila soconaysaa, ma fahanta? Jawiga dhan waa macmacaan, waxaan ku dhehe lagama sheekeyn kara jawiga. Vaseliinka uu fiican yahay because maas baa habeenkii bushmaa mariyaa. Yani maaskaas wax kale ma ahan, bushmuu kuu nadiifinayaa, soft wuxuu kaaga dhigayaa jileec adeega, maadaama wadan qabow joogo, adeegii waxaas uu kaa saaraya, ma fahanta? So markaas waxdii ka dhaqo, waxaan sameeyaa Vaseliinkan baa marsadaa. Vaseliinka markaa marsado, maalintii oo kale sokor iyo liin baa marmar mariyaa. So bushmaha sida jirka ugu baahan yahay nadaafad buu bushmahana ugu baahan yahay, ma fahanta gabdho? Anyways, hadda jawigu waa saxaya, hawsheeda qabsanaya, ila socda.
Hawsha ayaa soo galnay, jikada ayaa hawsha ka bilaabay. Ani waa necbaha jikadu ii hagaagsan inaa meelaha kala hagaajiyo. Ananaas baa meesha ku cunayaan jarjartay iyo biyaheyga intaan yaroo hawsha qabanayo. So subaxda isku day hadaa qudrad heleysid, xataa haddii aad wixii markaas qudrad ku saabsan oo heleysid, ama ha yaraado hama badnaado, muhiimada waxa waa inaad, maxaan ku dhahay, biyaha markaad cabtid ka dabageysid. Marka howsha ku qabsaday meeshaana dariishada daaha kor u qaadayay. Marka anyways, yacni meelaha kale waa iska nadiif, laakiin jikada mar walba nadiif ma noqoto, maadaama maalin walba wax lagu kariyo. Marka hadda alaabtii wixii hoos geynayaa.
Saasay tahay jikadeeda ani waxaan jeclahay habeenka markaas sii seexanay inay ii nadiif noqoto, laakiin xalay waxaan ku dhahay vlog iyo wixii waa ku daalay oon shalay idiin soo gelinayay. Marka farsamadii iyo wixii bixitaankii magaalada, cashaan ayaa alla ku kariyo cunay. Kadibna waxaan is dhahay beri routine toos ugu samee, beri toos u qabso. Marka waa ujeedaan meeshaas cajiin yara isagana iigu qasan oo canjeero aan rabo inaan ku dubto. Marka jikadii baa saa u nadiifiyey. Kaale iska aragtan kale sagbada hala yaabanina, waa cusbahay, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay toos alaab uma soo gagadanin. Saasay tahay meel online ka dalbaday kan la saarto, ma fahantay, weylasha yaryarka ee bakeeriyada iyo waxyaabahaas oo kale. Haddaa sawirkiisa hel intaa idiin soo dhigayaa. Marka insha Allah, marka xoogaa waxaa waay maadaama hadda dhow soo degay, hadda jikadii maujeedaa saana u qurxiyey. Marka guys, meeshaasna canjeera igu qasan saa hore idinkugu sheegay. Marka xaaqin baa u galay jikadii, kadibna waa tirtiri doonaa. Geedkaasa ku tirtiraa, kaas kalena waa kuma joojinaa. Gacantaada dhan ma gelinaysa, mana rogmanaysa, ma fahantay? Hawl fududeynaa ku dhehe, haba rogmanin waay, ma fahantan? Kale adoomaya wax iiqa qabata badanka. Marka routine ugu talagalay maanta, waxaan dhahay saaxiib fasaxaa tahay, ma fahanti? Saasay tahay waxaa ku dha dharka iyo waxa iyada ii dhaqda, xataa guriga iyada ii tirtirta, balse waxaa waaye routine hadaa ku duubeyso waxaa waaye waa ku qasban tahay, ma fahanti, inaa iska fasaxdid. Marka meesha adoomida lacag yariisa iska qaadanay, $2 $3 u dhiganto. Hadday bil kuu joogeyso, bishiina $25 meelahaas siine. Meesha fadhiga yariiskayga habeeye, fadhigaas yariiska soo gatay, because guriga waxaa waaye guri weyn ma kareysan, keligaa iska ahaa. Marka waxaas dhahday guri yaroo khataro kelinimada ku macaan sameyso, ma fahante? Marka anyways, marka guriga maadaama hadda dhow soo degay, waxyaabo badan iskagama maqan. Marka insha Allah waa lasii, waxaa waaye lasii, maxaan ku dhaha, sharixi doonaa insha Allah. Marka gurigii waa xaaqayaa.
Guys, wejiga waa iska soo dhaqay, waa ujeedaan. Videogan waxaa markaa rabay inaan idinku tuso, yacni jikada rabaa inaan hadda galo oo quraac yar samaysto. So waxaan nacaya inaan jikada ku galo scrubka. So gabdho ku galo waa arkaa scrubyada jikada, laakiin anigu waa necbahay. So hawsha yarka qabowga aan joogo, weliba markaan wadankii oo kulula aan joogi jiray, hawsha xataa kuma qaban jiray scrub anoo marsan, laakiin wadanka waxaa ugu qabanayaa qaboob waay. So mar walbo gabdha wejiyadiina ka fikirso. Hadda intoo meeshaan inoo qalalaysa, maaragtay, baa rabaa inaan quraac yar samaysto. Marka videogan waxa u duubaya waxa waa inaan idinku tuso scrubka inaanan jikada ku gelin. So jikadii lagu geli scrubyada, ma fahanteen?
Kadibna meeshana canjeeradeeda yarta iyo maraq yar iskaga sameysanayay. Marka guys, guri titirida waa duubay, uu iga dhaliidmay, marka waana titira saas ay tahay. Inta canjeerada dubaaya meeshan waxaan ku dhahay shaax isaga soo fadhiistay, haddana wixii baa fifidinayaa. Marka anoo tirtirayo qolka, saasay tahay inuu duub wuu duubna, saasay tahay waa garan waa inaan dhaliidi iyo in kale. Marka waa fahmi waayso, marka waa fahmi kartaan inaan tirtiray. Haddana roogi yariiska ahaan sameynaya. Roogagan jileeca waa jeclahay guys, ma fahanteen? Inkastoo kan kalena aan haysto, balse hadda kanba maadaama rooga iyo cagasaarta isku egyihiin iyo daaha shaabahaan, saasa oo macnaha u sameysto u fidiya, ma fahantay? Roog kale ii yaala, balse ma shaabaho, marka waa iska dhacay, ma fahanteen? Anyways, alaabteeda yaryarta ee geersaliinka ugu horeeya dunida ugu jeclay, faasaliinkan isa soo agdhigay, geedkeyga wardiga idi tusaayada ku faafaanaya. Anyways guys, waxa waaye like iyo comment iyo dhiirigeliya idinka wax idinku ah. Biyihii baa dhameynayaa, biyahaas ee liitarkaas iyo haafka inta yaroo howsha qabanaya jecla inaan ku dhameeyo. Waa ujeedaan intaa yartaa bis ayaa maxaan ku dhahay dhimo, inkastoo inana yareen. Ugu dambeyn quraacdeeda soo samaystay, waa ujeedaa maraqeyga yarkii, canjeeradeedii, shaaxeyga cadeyska. Anyways, like, comment, bye bye.